Xaflad ballaaran oo lagu taageerayey maamul sameynta gobolada dhexe ee Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, iyadoo ay saldhig u ahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada dhexe. Xafladaasi ayaa inta badan waxaa looga hadlay sidii ay u midoobi lahaayeen gobolada dhexe iyo waxtarka ay u leedahay in maamul loo sameeyo. Dadkii halkaasi ka soo qayb galayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Caawa waxaan halkaan isugu nimiday taageerada maamul sameynta Mudug iyo Galguduud. Waxaa kaloo u mahad celiyaa oo Ilaahay ka sokow gabdhaha oo suurtogeliyey shirkan inuu si deg dega ku suurto galo in la qabto oo aan la'aantood la qaba lahayn.
Waa aad iyo aad arrin muxuu ahay aada u wanaagsan, waa arrin la sugaayo waaye, wax badan aa la sugaayey. Waxaa ka jiray dowlad goboleedyo oo horey u jira oo shaqaynayey. Waxaan rajaynaynaa dowlad goboleedyaalkaas howlaha ay muxuu ahay ay soo qabteen ayagana in muxuu ahay aada loogu tixgeliyo oo aada muxuu ahay loogu taageero. Isu tagga haddeertaan laysu tago oo labada gobol laga dhigayna aad iyo aad aan usoo dhaweynaa hadduu eebadmo.
Sidaad ogtihiin, maamul goboleedyada la sameynayay, maamulkaanu haddii uu hirgalo, waxaa ka dambeeya waa hal maamulaan u malaynayaa oo noqon doona Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Gobollada dhexaan waanadaan gaar u leeyahaye, niman yahow dhambaal gooniyaan idin garowsiine, gaashaandhiggii baa tihiin gibilka Soomaale, guul baad ka keentaan xilkaad gurada saartaane. Haddii federaal loo galbaday ama se loo guuray, gobollada dhaxana laysku yidhi gaar isugu leexda, mar haddii guddoonkii la dhigay laysku gacan qaaday, Mudug geesihiisii haddii laysku wada geeyey, Galgaduud haddii loo fadhiyo galo lasoo doortay, garwadeennadii dowladdaad garabsanaysaane, Xasan Sheikh go'aankiisu waa guusha qarameede, gacmaha isqabsada.
In gobollada dhexe la dhiso oo maamul fiican loo sameeyo oo dadka degan ee qowmiyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed ay maaragtay isu tanaasulaan oo ay maamul wanaagsan samaystaan oo noqda mid lagu daysado, mid agsaan u noqda in lagu daysado oo macnaha sida ay Shukri uga dhawaajisay dadkii gobonimo doonka iyo dadkii halgamaaga ahaa, dadkii waxgaradka ahaa intooda badan gobollada dhexe kasoo jeedeen intoodii badnayd.
Anugu waxaan ku dari lahaa inaan u mahad celiyo marka ugu horeysa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galguduud iyo Mudug ka jira iyo hogaamiyaasha kaleeto ee deegaankaas ka dhisan oo gartay, aqbalay, dareemay baahida loo qabo in la midoobo.
Dowladda federaalku waxay higsanaysaa in gobolladii mataqaanaa oo cid walbaba waxa weeye markaas si mataqaanaa adiga doorasho xor iyo xalaale mataqaana loo helo, oo gobolladii dad isku aadanoo mataqaanaa yacni si markaa isku raaci karaan la isku raacsiiyo, kadibna loo sameeyo doorasho 2 sano hadda dhiman ayaa loo ogol leeyahay. Marka sideedina saas u ogaada. Marka annaga faa'iidadaas waa inaan qaybteena ka qaadanaa. Dowladda la dooro doono haddii annagoo saan u kala daadsan la gaaro, xaqayna sidii loo cuni jirin baa loo cunaya haddana.
Waxaan kaloo taageeraynaa dowladdeenna sharafta badan, ninka la yidhi madaxweynaheenna, maashaa Allah, far keligeed fool ma dhaqdo. Wuxuu u baahan yahay qof walba garab uu u baahan yahay. Haddii cayayaan geeska kaa cunaayo oo aadan haysan garab, meel ma gaari kartaa?
Waxaan u aragnaa keliya haddeertaan in uu xal yahay in laisku keeno, lagu heshiiyo, kadibna aan macnaha ugu gudubno asxaab siyaasadeed. Taasaana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo na lagu dhaqi doonaa waddanka hadduu Alla idmo.
Meesha maanta u baahan midnimadu waa gobollada dhexe. Danta qofka yaan la eegina, danta dadweynaha ha la eego. Dan qabiil yaan la eegina, danta dadweynaha ha la eego. Dan shaksi yaan la eegina, danta ummadda Soomaaliyeed ha la eego. Waxaad tihiin horseedkii ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin gobollada dhexe. Gobollada dhexe qabiil ma leh.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed,